Laba calankee duwacayno inaga kenuwa cirko kale.
Munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen Midowga Ururka Ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, islamarkaana lagu arrinsanayay qaabka ay u dhici karto doorasho qof iyo cod ah ee doorashada hoggaanka Midowga Ardayda Soomaaliyeed, ayaa waxaa kasoo qeyb galay munaasabadda ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalkan Uganda, guddoomiyaasha jaamacadaha, jaaliyadda iyo masharaf kale. Haddaba qaar ka mid ah guddoomiyaashii jaamacadaha iyo masharaftii kasoo qeyb gashay munaasabadda ayaa aada ugu nuunuucsaday qaabka lagu hirgelin karo doorasho qof iyo cod ah.
In aan qabanqaabadii qaybihii ugu dambeysay aan ka marayno qabashada one man one vote, oo qof walba oo Soomaali ah oo xaq u leh oo buuxinaya shuruudaha oo dastuuriga ah in uu isa soo sharaxi karo, oo arday walbana uu ka qayb qaadan doono inuu codeeyo, halka ay waagii hore ka ahaan jirtay in guddoomiyaal iyo system kale ay ku soo baxaan guddoomiyaasha.
Waxaanan kula talinayaa inaad mar walba ka fogaataan wax waliba oo kala qaybintiinna keenaya, waayo shayga midnimada ah waa shay aad u qiimo badan. Marka inaad midnimadiinna ku dadaashaan. Haddeertan waxa waaye meel ay u socotaa SSU. Waxaa laga yaabaa inay one man one vote dhacdo, waxaa laga yaabaa in maaragta system kale oo doorasho la keeno. Wax walba waxaa laydinka rabaa, haddii Ilaahay ma wadajirka aad caawa u fadhisaan inaad mar waliba ku taageertaan. Waxaana idiin rajaynayaa, haddii Ilaahay, inaad ka fogaataan mar waliba wax walba oo kala qoqobi kara midnimadiinna.
Annagoo dhan waxaan u baahannahay inaan maaragtay u diyaargarowno saan bulshadeenna wax ugu soo kordhin lahayn, saan midnimadeenna iyo isku xirnaanteenna iyo maaragtay horu socodkeenna aan kaga shaqayn lahayn, si aan maaragtay annaga xataa khilaafyo hadday yimaadaan oo ardayda dhexdeeda khilaafyo ka yimaadaan, inaan noqonno kuwo khilaafka xalliya ee aanaan noqon kuwo khilaafka huriya. Taas waa qodobna ka rabo.
Halkan farxadii caalamka kasoo qayb qaato xaflad looga hadlaayo horumarkii ardayda ani gudoomiyihii iga dambeeyey ee horumarka uu soo sameeyey, sidoo kale safaaradda sida ardaydu u caawisay looga hadlaayo. Waxaa farxad iyo caawa kulan noocan oo kale aan kasoo qayb galo. Waan u mahadcelinayaa gudoomiyaha SSU oo nagu casuumay. Sidaa ka wada warqabtaan, magaalada Kampala ee caasimada waddanka Uganda dad baa u soo dhintay, waqtigooda geliyey inay ardayda Soomaaliyeed oo midaysan la helo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee Uganda, Mudane Maxamed Amiin Bare, isagoona carabka ku dhuftay inay ka go-an tahay inay qabtaan doorasho qof iyo cod ah.
Waxaa naga go'an inaan qabanno doorashadii SSU, ururka ardayda Soomaaliya dalka Uganda. Waxaanan ku qaban doonnaa inay noqoto qof iyo cod, si loo helo cadaalad loo wada dhan yahay, soo arday walbaba codkiisa uu dooran karo qofkii markaa iyada soo tartamo, insha Allahu tacaala.
Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Kampala, Uganda.